Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo kanalka Afifa Warsame. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal ku saabsan oo diyaar garowga ee sanad dugsiyeedka soo socota. Dabcan muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dadka iskuulaadka bilaabay mase jaamacadaha bilaabay. Inkastoo dadka qaar ay horey u bilaabeen oo maaragtay bil mase ka badanba uu maaragtay xilli dugsiyeedkooda uu sii socdo. Laakiin si kastaba ay noqoto, aniga xilli dugsiyeedkayga ayaa bishan bilaabanaya, sidaas darteed ayaan maaragtay muuqaalkan ula soo dahay. Marka muuqaalkan wuxuu noqon doonaa mid iska kooban. Waxaa jira sanad ka hor muuqaal aan maaragta ka sameeyey u diyaargarowga sanad dugsiyeedka oo warbixin badan ay ku jirto, yacni ilaa dhowr qodob aad maaragta iskugu diyaar garayn karto sanad dugsiyeedka. Waa kugula tali lahay muuqaalkaas inaad daawato si aad maaragta wax badan aad uga hesho, maaragta si wanaagsanna aad ugu diyaar garowdo sanad dugsiyeedkaaga. Laakiin muuqaalkaygan maanta asagana waxaan kaga hadli doonaa qodobo muhiim ah oo aanan ku sheegin muuqaalkaas, laakiin aan isleeyahay qof kasta muhiim ayuu u yahay, qof kasta inuu maqlana way ku wanaagsanaan, sababtoo anigu xitaa sanado ka hor inaan qodobadan maqlo saayidan ugu farxi lahaa, wax badanna way iga bedeli lahaayeen. Sidaas laajligeed ayaan jeclaystay inaan qodobadan aan maanta kusoo diro muuqaalkan eh. Marka mar kale u diyaargarow sanad dugsiyeedka 2022 iyo 2023. Qodobada maanta aan rabo inaan idinla wadaago waxaa ka mid ah, markaan ku dhahay u diyaargarow, micnaheeda ma ahan inaad suuqa aadad dhar qurxan soo gadatid, yacni aad u diyaargaroobayso semesterada soo socdo mase galaasyada soo socota dharka aad xiran lahayd oo aad leedahay galaaska asxaabta jooga aan iska dhiso, aan iska buuso. Yacni taas ma ahan muuqaal ahaan inaad u diyaargaroobaysid, yacni micnaheeda kama wado. Dabcan muuqaal ahaan inaad u diyaargarowsid waxay ku jirtaa adiga rabitaankaagay ku jirtaa, oo qofka biniaadanka inuu muuqaal ahaan u diyaargaraysan yahay yani waa mid ka mid ah waxyaabaha oo maaragta ka helo kalsoonida oo ka helo. Taas waa dhankeeda, idinma sheegaya. Laakiin waxyaabaha aan rabo inaan idin sheego waxaa ka mid ah, kow, inaad maskax ahaan u diyaargaraysan tahay. Waxaa laga yaabaa badankeena inaan ku fikirno iskuulka markaan aadayna inay tahay goob cadaab, inay tahay goob la isxakaminayo, goob sharciyo badan ay yeeshaan, goob maaragtay aan lagu baashaali karin, goob waxaa rabta aan laga samaysan karin, goob aan qanaaco laga samaysan karin. Anaga dhan waa aaminsana, laakiin waxa maaragtay sida ay yihiin ma ahan. Waxa sida ay yihiin waxba kama bedeli karto, laakiin waxaa bedeli kartaa waxa ay tahay adigu qaabka waxa aad u qaadato iyo sida aad adigu u malayso iyo sida adiga aad u eegto. Haddaa iskuulka u arki jirtay meel cadaab, meel la isku xakameeyo, meel la isku jijoobo, meel adigoo sharciyadu ay adag yihiin, meel haddaad waxaan samaysay cawaaqibkan uu ka dhalanaya haddaad u arki jirtay, maanta waad awoodaa inaad nooc kale u aragto, aad meesha iska dhigato meel gurigaada oo kale ah aad u aragto, yacni si noocaas aad u aragto. In haddaad waxbarashada cadaadis aa u arki jirtay, waad awoodaa inaad u aragto waxbarashadaas inaysan cadaadis ahayn, adiga aad u baahan tahay. Tusaale ahaan, qofna ma jirin iskuulka kuu soo qasabtay, qofku soo jiida ma jirin, adigaa dartaa u yimaada mise waalidkaaga dartaa kuu keeneen. Waxaasna waxay ahaayeen rabitaan adigoo aad rabto, xitaa waalidkaaga kuma qasbi karo. Waxaasna waxay ahaayeen in adigu is raadinayso, aad isdhehaysa waxbarashada waxbay kaa bedelaysaa, mustaqbalkaaga wax ku siyaadinaysaa, shaqsiyadaada, dabeecadaada, xiriirada aad dadka la leedahay ay wax ka bedelaysaa inaad ku fikiraysaa laga yaabaa. Waana run, waa intaas. Laakiin intaas waxbarashada darteeda iyada iskeeda kuma bedeli karta, laakiin waa adiga qofka maaragta waxaas bedeli kara oo ay tahay waxaas inaad maaragta ficil ka dhigto. Marka aamin iskuulka inuusan ahayn meel laysku cadaabo, inuusan ahayn, laakiin ay tahay meel adigu waxbarashadii aad rabta, dabeecadaada, dhaqankaaga bedeli lahayd inaad ka helaysid. Isku day maado kasta inaad ka baranayso wax cun, inaad ka baranayso, laakiin ha u arkin maadadan inay dhib kugu tahay, macalinka inuu macalin dhib badan yahay, imtixaanaadka inay dhib kala yihiin, waxaas ha u arkin. Imtixaanka waxaa ugu diyaar garoobi kartaa, fudayduna kuu noqonaya haddaad adigu maadadan u aqriso si waxbarasho ah, inaad wax ka baranayso darteed. Haddaad maadadan u aqriso, imtixaanka wuu kuu fududaya. Marka maskaxdaada u bedel inaad adigu horta wax baranayso, inaad naftaada adigu aad u timaado, inaysan qofna kusoo jojoobin, iskuulkun inuusan ahayn meel noocaasa. Yacni maskaxdaada inaad ka dhaadhicsiiso ood meesha aad ka dhigto meel aad waxbarasho ka qaadanayso, wax warbixin cusub aad ka qaadanayso. Qofka biniaadanka maskaxdiisu farxaday dareentaa, yacni haddii dhan farxadaa dareenta marka xog cusub aad qaadanayso. Marka aamin inaad xogtaas cusub aad qaadanayso. Qodobka kale ayaa waxay tahay inaad naftaada ku tarbiyeyso inaad tartanka iska joojiso, dadka aad la tartamayso, dadka aad u malayso, classmate-ka aad u malayso, yacni inay cadowgaaga yihiin aad u malayso. Yacni qof cadowgaaga oo galaaska fadhiya ma jiro, asxaabaa la wada, isku galaasaa tihiin. Yacni tartankaas inaad iska kala yaraysid, aad aaminsan tahay inuu hebel kula tartamayo, heblaayo kula tartamayso, hebel uusan rabin inaad wax wanaagsan samayso. Dabcan way jiri karaan Inay ayaguna ay saas ku fikireen, sababtoo ah yacni waa xiriir in ka dhexeeya waxaad isku samayseen. Qofba qofka kale wuu la tartamaya, qofba qofka kale maaragtay uusan horumar la rabin. Yacni waa xiriir adinku aad abuurateen oo aaminteenba inay nolosha sidaas ku salaysan tahay. Laakiinse qofna ha la tartamin. Qofkii maaragtay wax wanaagsan keena, maasha Allah, waa ku hambalyeynaa dheh. Markaad adigu aad wax liidata keento, waxba ha ka qarin, waxba kama dhibayso. Haddaad maado 100 laga raba aad 10 keento, haddaad tirahdo 10 aan keena, dhib malan, qofna kuma caayaysa. Taasina kama turjumaysa aqoonta saxda ah ee aad maadadan ka qaadata. Kaliya su-aalihii macalinku uu soo diyaarshay ayaad si fiican aadan u fahmin, kadibna jawaab aan ku habboonin aad siisay. Xitaa waxaa laga yaabaa adoo jawaabta saxda ah si macalinka inuusan jawaabtaada ka helin, inuu macalinka jawaabtaada ka helo, macalinka waxa aad qorto uu ku qanco, si saxa oo u qaato. Wax adigu aa xakameyn kartana maaha. Taasina ma maaragta cabirayso aqoonta saxda ah ee aad leedahay. Marka waxbaba inaadan aga xumaan dhibco lagu siiyo, aad caadi u dareento, qofna aadan ka qarin dhibcaha lagu siiyo. Yacni qarintaas aad dadka ka qarinaysa micnaha waxay tahay tartanaa muujinaysa inaad qofkan la tartamayso. Dadka qaar markaa dhahay maadaas meeqaa ka bixi, "Oh, let's not talk about it," yacni yaanan ka hadlayn waxaas aa hore lagaa dha. Yacni waxaa lagu dareensiinaya waxay in adiga lagula tartamayo, oo haddii ay haystaan dhibca hoose ma rabaan inay kuu sheegaan. Marka adig taas iska saar. Maanta dhibco hoose haysato, maanta dhibco sare haysato, qofkaa rabtid u sheeg, waa caadi. Dhibcuhu go'aamimayaan. Xitaa haddaad isleedahay dadkan ay kugu qosli doonaan, dadka hortooda ka aniga dhibcuhu go'aamimayaan waxa aqaano. Marka intaas waan helay, intaasaan maaragta aan helay. Yacni taasi waxay noqonaysaa qaab kale adiga aad u fikirayso oo adiga maaragta maskaxdaada meeshii tartanka ku salaysan inaad kasoo wareejisid oo aad u keentid meel caadi ah. Adigoo aad wixii aad taqaana way taqaanaa, waxaa waraaqda ku qortay boqolkiiba maaragta 100 go'aami maayaan waxaa taqaana. Si relax iska dareema, qofna kulama tartamayso. Qofkii caawimaad ku weydiisa caawimaad sii, qofnana ha isku dayin inaad xasdi samayso, sababtoo xasdiga wuxuu kamid yahay qeyb tartan kamid oo waxaad diidaysaa dadkaas inay kaa hooseeyaan, aysan kula tartamin, aysan isku meel aadna ku socon aad diidaysaa. Qofkii caawimaad ku weydiista caaw. Mida kale oo saddexaadan kuu sheegaya waxaa laga yaabaa inaa mararka qaar sida dadka qaar inaadan waxba ka dhageysan. Isku day sana dugsiyeedkan in qof kasta markuu ku imaado, mase qof kasta wax sharaxaya, mase qole kasta wax sharaxaysa, inaad maaragtay sharaxaadda aad ka dhageysato, waxa ay yaqaanaan aad ka faa'iido. Isku day, yacni weligaa ha ku fikirin qofkaani waxaas ma yaqaan maadadan kuma. Waxaa laga yaabaa hal qodob oo macalinka ka maqlay oo muhiima, noloshooda xitaa wax ka bedeli doono, maalmaha soo socda muhiim kuu noqon doono, inuu qofkan oga. Qof kasta iska dhageyso. Waxaan aqaanaana qofna ha dhihin. Qof kasta iskala fariisto, qof kasta wuxuu sharaxaya iska dhageyso. Haddii adiga maalintaada lagu yiraha wax noo sharax, waa caadi, markaas waxaa taqaanid sharax. Laakiin inta badan qof kasta wax sharaxaysa saaxiib la noqo, iskalana fareyso, dadkaas xogta ay qaadayaanna ka dhageyso. Ha ku fikirin qofkaan saaxiib kulmaan, cadaawad kulmaan. Qofna kuma dhahaya wax aniga aan sheegaya ha dhageysan. Xitaa dadka aa aaminsan tahay inuusan xiriir wanaagsan kaala dhex, iska ag fariiso. Marka ag fariisato waxay sheegayaan dhageyso. Ma waxay ku leeyihiin "Ka kac meeshaan, xogta inaad dhageyso"? Ma kuma dhahayaan. Midda kale waan ku sheegaya waxay tahay, yacni go'aanso inaad fasalka ka qayb qaadato. Yacni markuu macalinku uu cashirka sharaxay, macalinka aad su-aal weydiiso, fikir aad ku darto. Ha, waa laga yaabaa macalimiinta qaar maadaama ayagoon ku kalsoonayn naftooda mise waxa ay gudbinayaan ku kalsoonayn ayay diidayaan inaad su-aal weydiisid mise inaad fikir kusoo darsata diidayaan. Laakiin isku day in adigu su-aal macalinka weydiisid, fikir aad kusoo darsatid. Waa laga yaabaa in dadka qaar markaas kuu fahmaan waa iswaalwaalowsaabe, waayahan istusaa ka bixi weyse, waxaas in dadka qaar kaa aaminaan waa laga yaabaa. Laakiinse markasta waxaan sii samaysa aad sii joogsato, waa markasta aad aragto dadka kadib kula samaynayo oo aad aragto qofka bini'aadamka. Adigu haddaadan isbedelin, adigu meesha aad wanaagga u aragta aadan tilaabo hore ugu qaadin, dadka kula jooga hore uma samaynayaan, yacni ma samaynayaan. Qofba qofka kale sugaysa. Marka adigu noqo bal fasalka qofka dhaqdhaqaaq ka sameeya, macalinka su-aal weydiiya, fasalka maaragta fikrad kusoo dara, yacni qof noocaasa ka qayb qaadashada samey. Inaad ka qayb qaadasho lahaatana fasalka dhexdiisa kaliya muhiim, laakiin noloshaada ilaa inta ka dambeysa ayay muhiim u tahay. Mararka qaar waxaa arkaysa dad waaweyn oo inta la isku yimid la yiraahdo fikir yahay, qof dhahayo fikir ma hayo. Yacni fikir ma hayo waa caadi, laakiinse qofku inuu markasta bilaa fikir ahaado wax macquula maaha. Waxaan aaminsanahay qof kasta fikir buu hayaa, laakiin inta badan dadku fikirka ay hayaan ay ka cabsanayaan, kuma kalsoona. Waxay isleeyihiin fikirka ahayd ama lagu qoslaa, fikirka ahayd ama mid macquula noqon waaya, ama fikirka ahayd fikir ka fiican dad hore u keen, ama fikirkaaga maaragta la qaadan waayo. Waxaas shaqadaada maaha. Haddii fikirkaaga la qaadan waayo, fikirkaaga hadduu dadka qurux ula muuqan waayo, waxaas ada shaqadaada ma. Laakiin shaqadaada waxay tahay wax adiga kugu jiro aad fikirka u aragto inaad dadka la wadaagto. Qodobka shanaad ku sheegay waxay tahay cabashada iska kala yaree.
Dadka qaar waa iska cabanayaan si ay u qariyaan mise cudurdaar ugu samaystaan. Ay, maanta intaasoo saacan wax aqrina, exam ii yaala, buug intaasoo waraaq ah ka koobanaan rabaa in aqri. Yani cabashooyinkaas ka kala yaray. Cabasho waxba kuma bedeleyso. Dadkan aad u cabaysana kumaba fahmaan. Cabashada iska kala yaray, adig kaliya energy kaa qaadaysa, adig kaliya maaragtay dhiiranaanta kaa tiraysa. Waxaasna runa marka dambe u malaynaysaa, naftaadaad qeyl u raadinaysaa, saada marka dambe aadan waxba samayn. Marka isku day inaa cabashada iska kala yaraysid sanadkan. Midda lixaad ku socda, daacaddarrida lagu faanayo iska dhaaf. Waxaa arkaysa qof wax soo aqri ku dhahaya waxba maana soo aqrin. Waxaa arkaysa qof mararka qaar wixii aan soo aqrin ku dhahaya waa soo aqri. Waxaa arkaysa qof ku dhahaya macalinka markuu yiraa chapterkaasi soo aqri, la dhahaya yacni maanan soo aqrin, anuu iga suga inaan soo aqri. Waxaas waa daacaddarre lagu faanayo. Macalinka wuxuu yiri classka fasalkan waxaa chapterkan la soo aqri, lamaada soo aqrin, haddana waa kusii faanaya wax laana far saarin aad sii leed. Yacni daacaddarrada lagu faanayo hala iska dhaaf. Hadduu macalinka yirahdo waxaan hala sameey, inaad samaysid. Haddii ma aragta la yiraahdo waxaan yaa la samayn, inaan la samayn. Yacni daacaddarrada dadku ku faanaya badankan hadda Soomaalida waxa la qofkaas waa daacada lole, daacadiyaa la isku caaya. Daacaddaas la isku caayayo ma ogi yacni waxa keenay. Dadkii xumaatadii maa ka buuxsanta, ma aqaani. Marka adigu bilow daacaddarrada aad ku faanaysid inaad iska kala yaraysid. Marka qodobadan lixda aan rabo maanta inaan idinla wadaago, waana qodobo anigu aan jeclaa lahay sanado ka hor in la ii sheego. Waana qodobo qof kasta, aniga ma oga wadamada kale, qof kastoo Soomaaliya inuu qodobadan waxyaabahan inuu kusoo noolaada waa oga. Haddana ma ogi dadka hadba fasalada naga koray, dadkii hor noo dhaafo nooma sheegan ayagoo xitaa kusoo noolaadeen. Laakiinse aniga waa idin sheegaya, waxyaabahan wax ma ahan oo dadkii idin toosinaya, waxna ma ahan meel fiican aad ku gaaraysan. Wax hadhow markaa weynaatid haddaad soo xasuusatid aad ku yaqyaqsaysa, mase dadka qaar weligooda iskaga noolaadaan. Marka sanad dugsiyeedkaaga markaa u diyaar garoobaysid, lixdan qodobna horey ku darso, jeebkaada u qaado, iskuna day inaad la noolaato inta semesteradan soo socda mase sanadkan soo socdo uu socdo. Intaasa rabaa maanta inaa idin labada ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Kusoo dhawo markasta kanalka Afifa Warsame. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.